Barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda ayaa waxa ay tababar iyo weliba wacyigelin la xiriirta xanuunka coronavirus waxa ay u fureen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Daareekh ayaa la diyaara.
Kulankani oo ahaa mid lagaga wacyigelinayay bulshada Somalilan, gaar ahaana bulshada ku dhaqan caasimadda Somalilan ee Hargeysa, islamarkaasina uu soo agaasimay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, ayna ka soo qayb galeen maayarka degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah Faysal Cali Sheekh, ayaa ka dhacay xarunta badhasaabka ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh, kuwaasi oo bulshada Somalilan, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, ku baraarujiyey inay taxadar fara badan ka muujiyaan, islamarkaasina ay ka hortagaan xanuunka coronavirus ambaba loo yaqaano COVID-19 oo adduunyada farabaas ku haya, islamarkaasina wakhtigan u soo gudbay waddamada Geeska Afrika, taasi oo hay'adda caafimaadka duniduna wakhtigan ay u aqoonsatay xanuunka coronavirus inuu yahay xanuun caalamiya, islamarkaasina dunida oo dhan maraya. Waxaana mas'uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaanu idinku baraarujinno dhammaan iskaashatooyinka kala duwan. Waxaa halkan jooga iskaashatadii basasleyda ee gobolka Maroodi Jeex, waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii hilibleyda, waxaa jooga iskaashatadii roodhida, waxaa jooga ururkii iskaashatada farmasiyada. Iskaashatooyin badan baa halkan fadhiya. Intaasiba waa inta ay khusayso runtii inay ka diyaar garoobaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno, Ilaahay naguma keenay hadduu xanuunkaasi yimaado, inaynaan qayb ka noqonin faafitaankiisa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa, dad muslim aynu inaanu Ilaahayna soo gaadhsiinin. Tababaradan waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isku dayaynaa iskaashatooyinka, iskaashato walba inaanu meesheeda kula kulanno, iskaashatada khudradda, kuwa roodhida, kuwa basaska, kuwa hiliblayaasha. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu dadaalaynaa. Annaguna xukuumad ahaan gobol iyo degmaba waanu iskaashanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaynu sanitationka magaalada kor u qaadno oo meelaha qashinka la dhigo iyo meelaha sida inantaasi ay sheegaysay uskaga lagu shubo, waxaasoo dhan haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kor u qaadno nadaafadda magaalada, aynu ilaalino. Waxaa iyaguduna muhiima, hadday dhacdo oo qof xanuunkaa looga shakiyo, hadduu soo raaco baska ama baabuurta dadweynuhu qaada uu soo raaco, wuxuu qayb ka noqonayaa inuu fidiyo xanuunkii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu la soo xidhiidho numberka 928 oo cisbitaalka guuda. Waxaa kaloo iyagana aanu samayn doonaa nambaro badan oo shirkadaha isgaadhsiinta aanu ka codsan doono inay layman badan oo furan oo weliba aan mashquulin kuwa aan busy garoobin marka lasoo garaaco in la dhigo cisbitaalka. Ururka farmasiyada waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la sheegayaa in agabkii loo isticmaalayay in badani ay dalka ka baxday, wixii ay hayaan inay ku fara adeegaan oo bulshada ay ka iibiyaan dalka aan dibadda looga saarin. Laakiin wixii dalka ka baxaya inaa aad iyo aad uga feejigaataan, waayo lacag yaroo wax laynaga iibsada waxba inoo tari mayso. Waxaa la sheegaya in wadamo badan oo caalamka xanuunkani uu haleelay uu ka go'ay agabkani, sida waxyaabihii gamcaa la marinayay antibacteriyada ahaa, golofyadii oo imika maanta naloo sheegayay in farmasiyada laga ururinayo.
Qodobo badan baa halkan lagaga hadlay. Qodobadaa waxaan filayaa inay cid walba ciddiisii tababari doonto. Iminka wixii ka dambeeyana kulamada waynu yaraynaynaa. Shacbigana waxaan usoo jeedinaynaa in kulamada aan macquulka ahayn ee unnecessary-ga, sida mafshyada la isugu yimaado, meelaha aan macquulka ahayn in la isugu yimaado, meerada la buunbuuniyey. Waxaa laga yaabaa 10 qof, 20 qof inay ku filan yihiin meerka, laakiinse 100 qof marka la isugu yeedho iyo 200 oo qof iyo ay noqonayso waxyaabo badan. Tababarkii halkan laydinku siiyey inaa uga sii faa'iideyn doontaan qolo waliba qoladii ka dambeysay. Dowladdu wixii loojiga dhaqaalaheenna waynu is ognahay, wixii loojiga hadday iskaashatooyinka noqoto, hadday dadka noqoto, wixii loojiga dowladdu qaban karayso way qabanaysaa.
Waanu sii wadaynaa tababarka, waanu sii wadaynaa, heegankaana waanu ku jirnaa. Waxay noo diyaarsan meelihii maxay ahayd lagu haddii wax nagu dhacaan aynu sameynaynay, aynu lagu karantiimeynayey. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inagu qof waliba uu iska ilaaliyo, inuu qof waliba uu iska ilaaliyo maxay ahayd xanuunka, oo uu iskaga ilaalinaya inuu sameeyo inuu si wanaagsan u farxasho, inuu afkiisa iyo kala ilaaliyo maxay ahayd gacmihiisa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.